Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xukuumadda Somaliland oo markii ugu horeysay mushaharka ka jaraysa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maxay haddaba sababta looga jaray? Maxaase ka jira dacaayadaha ay faafinayaan kooxaha argagixisada iyo huwanta Daaroodka CBB du, kaasi oo sheegaya inay Somaliland dhaqaalaheedii burburay? Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ciidamadii Liyu Booliiska la kala diray ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dee kuwii Ogaadeenka oo diiday inay ciidanka federaalka ku biiraan, iyo qaar badan oo kamida ciidanka Ogaadeeniya oo durtaba usoo ruqaansaday Buuhoodle si ay uga qayb qaataan dagaalka Laascaanood, halkaasoo iminka ay shaqo xaamiya ka naawilayaan huwanta argagixisada ka dagaalamaysa Laascaanood. Qodobada iyo qodobo kalean ku falaqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxaa mushaharka laga jarayaa abid golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waa maxay sababta looga jaray? Ma dhaqaale xumaa dhacday? Xaaladuse maxay tahay? Maxaase ka jira dacaayadahan hadda CBB du ay faafiyeen, ay markaasi warbaahintooda isla dhex marayaan, ay leeyihiin Somaliland baa kacday, dagaalkii ku kacday? Yacni bal waxaynu daaha ka rogi doonaa ujeedada ugu weyn ee hadda ay xukuumadda Somaliland u joojisay mushaharkaasi golaha wasiirada looga jaray. Sababta ugu weyne horta waxa weeyaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mushaharkoogii u hureen oo ay ku dhiirigelinayaan ciidamada qaranka Somaliland ee furinta hore ka dagaalamaya, kuwaasi oo cadowga ka difaacaya xuduudaha Somaliland in ay soo galaan, siiba hadda dagaalka xoogan kula jira kooxaha argagixisada ah ee xagjirka ah ee Laascaanood hadda ka dagaalamaya, iyo moogta ciidamada kale Puntland ay kusoo daabulayso xadka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, kaasi oo weliba toosna ciidanka hay'adda ugu soo shubayso Laascaanood. Haddaba ciidamadaasi dee dhaxanta habeen iyo maalinba taagan, si dhiirigelin loogu sameeyo oo inay xukuumadda Somaliland garab taagan tahay ciidankeeda oo ay jeceshahay u muujiso, ayay mushaharkoogii iyo dhaqaalahoogii ay qaadanayaan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland waxay u horeen ciidamada furinta hore ka dagaalamaya ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeeda difaacaya. Haddaba kooxii cadowgahaba iyagu la yaaban oo dayleemay arag xukuumad ciidan naf u huraysa iyo moogtahay ciidan dowlad jecel iyo waxaa may arage, waxay ku caqliyeysteen un moogtahay dee Siyaad Baro dad xasuuqi jiray, ciidankiisana xoogda moogtahay u adeegsan jiray, oran jiray dadka laaya. Xukuumad yacni nafteeda u huraysa oo lacagteeda dadkeeda jecel mabay arag badee. Ila waa Daaroodka CBB da iyo waxaan argagixisadan bay ku waabariseen iyo qaar isqarxiyo uun. Marka waxa ay hadda faafinayaan ay leeyihiin Somaliland baa dhaqaalaheedii burburay oo markaasay dagaalkii ku kacday. Maxay kici? Dagaal bab lama gelin be, yaa dagaalba galay? Maalin walba iyaguba soo xaydxayta kooxaha argagixisadu oo markaa gooja cadaan u galayna yidhaahdaa, kadibna afarta gawaadhiya wataanuba aayar laga soo wareejiyay oo hadiyad ay keeneen weeyaan. Ileen meeda hal madfacba may ridinba, hal BM xukuumaddu may ridin. Goormay kici? Goorma dhaqaalaheedu baabii? Yacni waxaa lala yaabayahay, waxaa la odhan karaa moogta iminka tusaalahaan Etoobiya oo kale markay dee Tigreega la dagaalamaysay, dee hubkii artilleriga la isku adeegsanayay, markaa dhaqaalaha waddanka hoos buu u dhacay, waa la arkayay. Laakiin iminka ma kooxo jaabajaaba oo argagixiso ah oo moogtahay kooxihii Shabaabkii, kuwii kale moogtahay dee Daacishtii, kuwii Daaroodka usoo dhuumanayay, dhammaan huwantan dee magaca Daaroodka wadata ee isku gadaaman iyo moogtahay weeraradan ay soo qaadayaan kooxaan jaabajaabadii, miyaa qaranku ku baabi'i karaa dhaqaalihiisu? Sidee buu ugu baabi'i? Hal BM lama ridin, hal madfac lama ridin. Yaa isgaadhayba? Goorma la oran karaa dhaqaaluhu waddanka ugu baaba'ay dagaal? Bisa dagaalba dhacayba, waa tuurtuurkaa yari, shiidkaa yaray soo samaynayaan. Deedna afar shan ilaa moogtay labaataneeyo askarta ciidamada qaranka ay kolba guutay, 20 askari baa la diray, la war ka hortaga. Miyaa dagaal baa la galay? Dhinaca kale waxaan usoo jeedin lahaa xukuumadda, yacni baarlamankay waajib tahay in laga jaro mushaarka nimanka kibrey ee shan shanta kun ee dollar qaadanaya, ee maogtahay qarankii ka tallaabsan kari leeyahay, ee maalin walba halkaa ku dhex feertamaya baarlamaanka markay dee dhargeen dibira dilaacsanaya, maogtahay askartii baarlamaanka jooga feerhka la dhacaya.
Nimankaasi in tallaaba laga qaado weeye, iyagoo mushaharkooga la jaro, ciidanka qaranka la siiyo. May ahaynba golahan wasiirada in laga bilaabo, in baarlamaanka laga soo bilaabay ahayd. Nimanka kibraya gunooyinkii iyo ka aan gunooyin qaadanayna, xildhibaanka yar iska caadigaaba 5000 qaataba lagu leeyahay. Kuwa kalena dee gunooyinkii qaadanayaan, xilalka hayana kaba daranba. De kibirkooga waxaad ka arkaysaa feerhka isla dilaacanaya, inamada yara sanka taagaya ee ma garatay, askartii feerhka la dhacaya, halkaasaa laga arkayaa. Marka waxaa loo jeedinaynaa sida oo kale in marka baarlamaanku hadda soo noqdo mushaar dhimis lagu sameeyo nimanka. Waa in horta mushaarkooga maxay qabtaan? Qalinku bay qalin ku duugaan. Xeerkaasaa soo baxay. Askariga xabadda u dagaalamaya ee beerka u dhiganaya, mogtahay, ee war qarankiisa difaacaya, 200 buu qaataa. Bal ninkaa kibre ee feerka ka dhex dagaalamaya baarlamaanka dibiradilacsan ee qaranka ka talaabsan lahayna 5000 baa loo qoray. Miyaana dulmi ahayn? Waar waxaan soo jeedin lahayn oo dadka waxgaradka ah iyo Somaliland qarannimadeeda jecel ee moogta activistayaasha qaranka had iyo jeerudooda ay soo jeedinayaan, nimanka baarlamaanka in lagu noqdo, mushahar dhimis joogto ah iyaga in lagu sameeyo. 400 400 ha loo qoro hadday ugu badato. Ninka xildhibaanka ugu sarreeya 400 ha qaato. Dee afartiisa boqol ka badan muxuu qabtaa? Qalinkaasu saxeex yar bay sameeyaan. Maxay qaranka u qabtaan? Hadalkuma difaacaan. Waabay mijaxaabiyeenba kuwan iskabadaa waxay qabtaan, waaba kuwan mijaxaabiyey. Kuwaasaa mudan horta in mushaharka laga dhimo. Waa in ay xukuumadda iyo weliba moogtahay dee goliyayaasha qaranku tallaabo adag laga qaadaa nimanka baarlamaanka. Ta kale, arrinta kale foolxumada ah oo ah ilaa hadda guddoomiye baarlamaanka tallaabo lagama qaadin, mooshin xilka lagaga qaadiyo lama keenin, qarankiibuu kasoo horjeestay. Beesha caalamka waxa la yaaban tahay si oo ninkii saddexaad Somaliland ugu awooda badnaaye dee ah qof mas-uulkii saddexaad oo haddana hadda ka qayb qaadanaya dagaalkii Laascaanood oo samaystay mooryaan iyo moogtay jabhad samaystay, wax lalaya ilaa haddana xilkii uu hayaaba la leeyahay. Marka Somaliland meedaa isdilisay ka dhigan tahay dee ninkana inuu fidmoobay oo qarankiisa kasoo horjeestay, dee waa in mooshe la keenaa. Maxaa ka hortegaya? Distoorkiibu ku tuntee. Intaas ka sokow, haddaba dhinaca kale aan eegno ciidamadii Liyu Booliiska ee la kala diray ee moogta deegaanka Soomaalida, ee moogta ama ciidamadii Ogaadeynaya ee xukuumadda federaalka Itoobiya ay amarka soo saartay 2 maalmood ka hor. Nimankii horta shaqaaqdaa bay taagan yihiin. Laba qodob baa la doorasay. Waxaa lagu yidhi ama ku biira ciidamada federaalka ee militariga ama ku biira federaal booliiska. Qaar baa qaybtii iyaga ugu badnaaba Ogaadeenkuyi oo dhammaan iyaga u badnaa, 95% dee ciidan Ogaadeen iyuu ahaa, Ogaadeen bay ahaayeen. Way diidan yihiin labada qodob inay qaataan, way diideen. Waxaana wararkii ugu dambeeyay haddana soo gaadhay ay sheegayaan inay soo ruqaansadeenba oo yidhaahdeen halka Laascaanood baa xaamiyo oo jihaad baa ka socda. Dee moogta kii fadbooday, dee ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Sheekh Umal, ee yidhi janna tegaysan, kiiba hadalkiisii soo qaateenoo halkaas jannadaan tagaynaa, lacagna waad helaysaan baa lagu yidhi moogta. Marka kooxaha argagixisada huwantii ayay hadda ku soo biireen, waxaanay imanayaan markaasi Laascaanood, Buuhoodlay soo gaadheen baa layidhi guutadoodii u horreysay. Sidaa darteed hadda waxay kusoo socdaan Laascaanood. Marka waxaa loo sheegaya ciidamada qaranku inay feejignaadaan oo ka warhayaan in hadda ciidamadii Liyu Booliska dareeska laga soo dhigay Etoobiya soo eryaday dee xaggan Laascaanood ay usoo ruuqaansadeen, oo marka ay doonayaan inay halkaa moogtay dee meesha noqotay bahalagaleynka Laascaanood inay ku gabadaan halkaa, dee magacii Daarood iyo waxaan lagu khiyaaliga loogu sheekeeyey ka difaacaan iyo kooxihii xagjirka hadda inay la saftaan ayay go'aansadeen baa layidhi. Wararkii ugu dambeeyey saasuu nagu soo gaarayaan. Waa barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanteena dambe, nabadgelyo.